Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Bayern Munich oo markaan 80 milyan Barcelona kaga doonanaysa Araujo, United-ka oo laga dulqaada Timo Werner, shock ayay ku doonanayaan Manchester Karim Benzema, laacibka Fofanana kooxda Sevilla ayuu amaah ugu dhaqaaqay. Arsenal oo laba saxiix oo kale ah Fikayo Tomori iyo Amadou Onana suuqa markaan ka doonaysa. Rome oo saxiix ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, Juventus oo sidoo kale dhameynaysa laacib ay ka keenayaan dalka Faransiiska. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Caawa wararka suuqa tirabeel waayo kooxda Manchester United ayaan ku bilaabaynaa. Manchester United laacibkeeda Pellistri ninka la yiraahdo ayaa markaa wuxuu amaah ku aadi karaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain. Laacibkan ayaa boos aan ka helin kooxda koowaad ee macalin Erik ten Hag, kursiga keedkana iska fadhiya. Marka Manchester waxay rabtaa inay fursad siiso laacibkan, markaana wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo horyaalka dalka Spain kooxda ka ciyaarta ee Villarreal. Sidoo kale Manchester United ayaa daneynaysa laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, laacibka la yiraahdo Ryan Sexton. Laacibkan oo daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka ayay Manchester United daneynayaan. Kooxda Shayaadiin Xumra ayaana dagaal adag ugu jirta si ay ku heli lahaayeen daafac dambeed yada labada garbood iyo daafac dhexba ka ciyaara. Manchester United oo xil ciyaareedkan goolasha ay dhaliyeen iyo kuwa laga dhaliyey ay kala badan yihiin oo kuwa laga dhaliyey ay badan yihiin ayaa waxay daneynayaan inay iska moosaan oo derbi adag ka samaystaan markaan kana waabtaan shabaqooda markaan obinka ahba. Marka Manchester United laacibkan ayay daneynayaan, waxayna rabaan inay Spurs-ka kala wada hadlaan laacibkan la yiraahdo Ryan Jackson si ay kusoo qaadi lahaayeen. Manchester United sidoo kale waxay daneynayaan Karim Benzema oo 6 bilood jooga horyaalka dalka Sacuudiga, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid kula guuleystay tartanka UEFA Champions League tiro shan jeer ah, abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleystay ayay Manchester United rabaan markaan inay ka keenaan dalka Sacuudi Arabia. Laacibkan ayaa Madrid kaga dhaqaaqaya isagoo ku biiray kooxda Al Ittihad ee dalka Sacuudiga, isagoo u saftay 20 kulan una dhaliyay 12 gool. Manchester United ayaa lambarka sagaalaad baahi weyn u qabta suuqa, lambar sagaalo badan ayay ka doonayeen. Timo Wernerna waa laga dulqaaday, Tottenham ayaa ku garaacday. Marka Manchester United haatan si la yaab leh ayay ku doonteen laacibka kooxda Al Ittihad, kabtanka u ah xulka Faransiiska u ciyaara ee Karim Benzema. Macalin Erik ten Hag ayaa ninkan u arka mid ku habboon Manchester United. Laacibkan 34 jirka ah ayay Manchester United markaan xog gacan haatinayaan, rabaana inay kasoo wareejiyaan Sacuudiga. Laacibkan ayaa haatan mushaar ahaan 108 milyan ka qaata kooxda kubadda cagta Al Ittihad. Sidoo kale Manchester waxay daneynayaan lambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Girona, laacibka hore ee Real Madrid Mateo Gutierrez. Real Madrid iyo Manchester ayaana dagaal adag ku geli doona laacibka Mateo Gutierrez. Haddii la iibiyo xataa Madrid 50% qiimaha laacibka Mateo Gutierrez ayay helayaan, laakiinse Madrid waxay rabaan inay laacibka angagada Santiago Bernabeu dib uga soo celiyaan. Manchesterna arrimaha ayaa caawa ugu waaweyn. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka Tottenham Hotspur oo suuqa dardar adag ugu jirta oo xidigo badan markaa la saxiixanaysa ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yiraahdo Timo Werner. Laacibkan ayay Manchester United ka dulqaadeen. RB Leipzigna waxay ku qanciyeen laacibkan inay qaab amaah kaga qaadanayaan. Ugu dambeynna waa loo ogolaaday Timo Werner inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka. Sheekaduna way soo dhammaatay. Spurs-ka inta xilli ciyaareedka ka dhiman waxay haysanayaan Timo Werner. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee horyaalka dalka Bundesliga ciyaarta ayaa markaan u dhaqaaqday Araujo, muddo dheerna ku daba taagneed. Laacibka Barcelona daafaca dhexe uga ciyaara boosas kala duwan ee daafaca ciyaara, kabtanka dhiigay spiritka u ah markuu Barcelona u ciyaaraya, laacibkan la yiraahdo waa Carles Puyolka cusub. Ninkan ayay Bayern Munich ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bayern ayaa diyaar u ah 80 milyan inay miiska u saaraan kooxda hogaamiye macalin Xavi Hernandez, taas oo xil ciyaareedkan rabta suuqa inay ciyaartoy ka soo qaadato, laakiin waxay u laadahay waa qarash oo keliya. Marka Araujo oo lama taabtaan ka ah kooxda Barcelona ayay Bayern Munich rabaan inay kasoo qaadaan halka ay Camp Nou, iyagoo isku dayaya wax walba si ay ku heli lahaayeen laacibkan. Bayern ayaa hore u heshay laacibka Eric Dier oo Tottenham ka soo qaadayaan. Marka sidoo kalena waxay heleen laacibkii Fulham ka tirsanay ee Paulinho oo hore u qaateen. Wararkii muuqaalkan ka horeeyeen aan ku sheegnay.
Marka Bayern Munchen ninkaas ayay daneynayaan. Dhinaca kale Arsenal haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan wiilka u ciyaara kooxda Everton Amadou Onana markaan rabta inay kasoo qaato gegada Goodison Park. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa baahi weyn u qabta lambarka sayga ah ee burburiyaha ah. Marka waxay daneynayaan laacibka la yiraahdo Amadou Onana. Sidoo kale Arsenal ayaa ku raad joogta rabtana inay gegada Emirates keensadaan laacibka Fikayo Tomori oo daafaca dhexe uga ciyaara kooxda Milan. Laacibkii hore ee Chelsea ayaa bandhig cajiiba ka sameeyay gegada San Siro, markaana wuxuu soo jiitay indhaha macalin Mikel Arteta. Arsenal ayaa markaan Fikayo Tomori u gacan qaadaysa, sidoo kaleetana Amadou Onana ayay daneynayaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibka amaahda uga maqnaayay ee Fofana horena ugu soo ciyaarayay Union Berlin xilli ciyaareedkeen bilowgiisa ilaa bisha laga soo gaarayay, markaan amaahdii uu kasoo noqday, laakiin amaah kale ayaa lagu diray, waxaana loo diray kooxda kubadda cagta Sevilla. Marka Chelsea ninkaana amaah ayaa ku direen. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Juventus ayaa war kasoo kordhaya laacibkooda Diego Diallo. Ninka la yiraahdo Diogo Dalot, laacibka Portugiiska ah kooxda kubadda cagta ee Lille u ciyaara ayaa markaan dalabkii way ku guuleysteen. Kooxda kubadda cagta Lille way ogolaatay laacibkan inay u fasaxaan kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Juventus xal ayaan sheegnay inay laacibka la wareegayaan dalabkii koowaad ee direen, laakiin haatan way ku guuleysteenba. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Rome ayaa laacib da'yara oo daafaca ka ciyaara kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Juventus. Saxiix kale ayay sameeyeen xirta macalin Jose Mourinho. Haddii aa muuqaalka ka heshan waa la garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.